Waxaan dul istaagayaa mas'alata asalaa oo aan leeyahay irkab macana, salli macana, oo masaajidana la imaada. Salaadan waa muhiim. Qofka muslimka ah iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaada. Salaadda haddii meesha ay ka baxdo, qofka ha tirsanin waa qof gaala. Si kasta oo wadaad uu rogrogo oo mas'alo walba meel loo wado, culummada isku khilaafeen, wax kastoo la yidhahdo qofka ma tirsana. Waxaan salaadda ugu hormaray maxaa yeelay, maadaama Nebiyullaahi Nuux iyo wiilkiisa calaaqadooda ay ku salaysnayd calaaqa caqadiya oo caqiidadii markii la waayay ay kala baxday, baa adiya aabbaha waxaa idinkala goyn kara salaaddaa. Haddaadan tukanana muslim aadan ahayn, aabbahay baa sheekh ahaa iyo ow ahaa iyo faqiih ahaa iyo reer ahlu diineed baan ka soo jeedaa iyo Soomaali baan ahaa, intooma qabanayso. Maxaa yeele salaadda marka laga tago qof tirsan maaha. Allah subxaana wa tacaalana Qur-aanka waxa uu ku yidhi: maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin. Marka la weydiiyey ahlu naarka, war naarta saqara la leeyahay, war maxaa idinku guray, maxaa idin geliyey naarta saqara? Lam nakun min almusalliin, maynan tukan jirin. Idan waxaa muuqata qofka hadduusan tukan, haddii xitaa la yidhaahda maya kaafir maahayn, inuu ahlu naar yahay waa muuqataa. Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka isagaa ku sheegay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu kasbada naarta. Qofka hadduu rabay inuu ogaado ma naar buu ku socdaa mise janna, salaadiisana ha ku wargalo. Hadduusan tukan ha ogaada meeshuu ku socda inay naar ay tahay. Masalada in la fahmo wey. Salaadda marka waxay leeyihiin culimmadu, dadku waa laba nooc. Ninna salaaddii oo dhan buu ka tegey. Waxay leeyihiin nabiga sala Allah alay slm xadiid baa wuxuu ku tilmaamayaa qofka salaadda ka tegay camalkiisoo dhan inuu burayo. Shanta salaadood ma tukatid sooma, camal kastood qabatid, ama adugu dad u gargaar, ama adugu biil dir, ama adugu soon, ama meeshaa doontid ka dhac, camalkaasu ka kac weeye. Maxaa yeelay waxaa laga qaadanaya xadiidka nebiga sala Allahu calayh wasalam ee tilmaamaya camalka inuu burayo. Ayib, waxaa jira marka tarki juz'i baa jira. Shanta salaadood salaad baad ka tagtay, duhur baad ka tagtay, ama casr baad ka tagtay, ama maqrib baad ka tagtay, ama cishaad ka tagtay, ama salaad fajar baad ka tagtay. Hal salaadood haddaad ka tagtay, maalinkaa salaaddiisa waa ku daysay. Maalin dhan baad tukanaysa, laakiin hal maalin, maalintaa dhan aad tukanaysa, hal salaadood baad ka tagtay. Salaadaas aad ka tagtay sababteeda maalinkaasoo dhan salaaddiisa waa ka kaca. Waa meesha Ibnulqayim Aljawsiya uu leeyahay: altarku alkuliy fi muqaabili الإبطال الكلي، أو الإبطال الكلي في مقابل الترك الكلي، والإبطال الجزئي في مقابل الترك الجزئي. Hal salaadood maalinkaas camalkiisaa ku daayay, salaadahoo dhanna waxaa ku daayay camalkaago dhan baa ku daayay. Maxaa qofka mar waxaana meesha ka muuqata waxaa lagu xukmiyey qof aanan muslimiinta u tirsanayn. Idan salaadahan ku luma marka kubadda la daawanayo, salaadahan ku luma marka turubka la ciyaarayo, salaadahan ku luma marka aanu dul fadhinaa daatooyinka iyo kombyuutarada la dul fadhiyo, salaadahan ku luma qofka marka uu chattingka iyo Paltalkga uu ku jiro, salaadahan ku luma marka Facebooka iyo fasaad buugga lagu jiro, salaadahaasoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacala qofku weydiinaya. Haddii salaadahaago dhan aanay tirsanayn oo aad meeshii aadan salaadba aadan u istaagin, camalkaaga kulluhu baatil. Haddii hal salaad ay kaa tagtana camalkaa maalinkaa ma xisaabsana. Waxaadna ogaataa masaladan kale culummadu ay tilmaamaan, salaad la leeyahay waan qallaynaya inaanay jirin. Qalluhu waa qofka markay hurdo i kaga tagto iyo markuu halmaan uu kaga tago. Laakiin anoo fadhiya oo kubaddii daawanaya oo banoonigii ii socdo oo marka salaadda la addimana aan leeyahay maya rigoradan ha dhammaato, maya shoodkan ha dhammaado, maya kaambiyada ha la gaaro aan leeyahay, welina meeshii aanan ka kicin, rumuudkii aan ku dheganahay, salaadda saa ku tagta haddii 1000 salaadood aan ka daba tukada ma qallaysmayso. Ninka taarika salaadka in gabar loo meheriye maaha. Weligaa adoon masaajidka aadan ku arkin, weligaa maadan arkin, inaad filin ka daawatid mooyaane ma arkaysid. Masjid weligaa kumaadan arkin. Maalin buu kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay hadda igu meheri. Anugu waxaan la yaabanahay isaga mushkilad male, shahwa hayso ha guursado hadduu doono, laakiin odayga intuu weliga noqdo le waxaan ku siiyey inantayda gabadheedaan kugu meheriyey, ama ninkii intuu meesha soo fadhiista le walaashay baan kugu meheriyey, ama ninkii intuu soo fadhiista gabadhaan adeerka u lahan bixiye leh, kaasaa gar daran. Ninka hadduu taariku salaad uu yahay ha ku meherinayo. Meesha aad ku mashquulsan tahay yuu yahay, intuu ka yimid iyo halkuu galaa iyo reerkiisa intaad ku mashquulsan tahay iyo jeebkiisa maxaa soo galay, shaqaduu qabtay intaad ku mashquulsan tahay, waxaad ku mashquushaa war ninka kan ma tukada mise ma tukada. Ahamiyadda ugu weyn waa taa. Maxaa yeelay waa mas'ale ay ka ratimayso gaalnimo iyo islaamnimo ay ka ratimayso. Mar markaad guursatay kadib ninow ma iman karto, ma dhihi kar gabadhii waxa weeye salaaddii bay diidan tahay, maba soo toostaba.
Marka horeba salaadeeda iska ogow. Gabadhuna maaha inay wadaadada ay daaliso oo ninka ma tukado, sheeqo maxaan ka yeelaa? Kow ogow, badanaa ma dhacdo. Qofka mar haddii Ilaahi subxaana wa tacaala qof tukan jira salaadda inuu ka go'ay aad bay u adagtay. Maxaa yeele salaadda iyadaa xumida ka reebaysa, waa 1% oo naadira. Qof intuu tukada salaadda hal mar gooye waa naadir, laakiin waxaa la arkaa qof weligii aanan tukan way badan tahay. Gabadha muslimadda intay ku mashquuli lahayd ninka kan muuqaalkiisa iyo waxa jeebkiisa ku jira iyo reerkiisa intay ku mashquuli lahayd, ha iska baarto oo ha tiraahdo war ninka kan ma tukadaa. Saa darteed waxaa lagu ogolaadaa guurka ka hor wax la dhaho inaad information soo collect gari, soo ururi. Ninkan halkuu galaa, muxuu yahay, ma tukadaa, suu dadka ula dhaqmaa, ma nin baf qabaa, dadka miyuu dilaa, ma aragtay, maxaa ka khaldan, suu yahay. Ilaan annaga waxaan ku mashquulsannahay social aspects aad iyo aad u fog, laakiin waan ka boodsannahay mowduuca ugu muhiimsan. Idan salaadda waa shay asaaskeeda lah wey. Qofka hadduusan tukan, hadduu dhinto, xabaalaha muslimiinta in naloo keena maaha. Waxaa sacaada noo ah siiba dadkeenan meesha jooga, ninaan tukan, shaqaba salaad aanan ku lahayn, isagii salaad shaqo aanan isku lahayn baa markuu dhintay reer baa ku soo gelaya, indhaha caddaynaya leh nin waxaa dhintay reerkeeni ha lagu tukado. War ninkan ma tukadee, maxaa lagu tukanaya? Maba tukan jira. Maya, meesha qabiil baa ka jira haddaan lagu tukan. Markaas waxaad arkaysaa maamulka intay kuu fariistaan kule ha lagu tukado, haddii kale reerkaasa xanaaqay. Ha xanaaqeena, weligood aysa soo noqon. Hada diin. Leesh هو ما قاعد يصلي? Isaga ma tukanay, maxaa salaada laga daba wadaa? Walidaalika sheekh hadda kor la weydiiyo la yidhi ninaan tukan ma ku tukan karnaa? Wuxuu yidhi war ninka meydka in la dhiba maaha, meydka in la ixtiraamo weeye. Ninkan salaada wuu necbanaa, ma tukan jira, markuu dhintay inaad dhibtaan maaha, salaada ka daba daayo, ha ka daba wadina, salaada ka daayo, isagaa baa necbanaa. Waaxid maca aslan maa salla cumra, qofka meydka ixtiraam buu kaaga baahan yahay. Ma tukan jirin, salaaduu necbanaa, ma ogolayn, maxaa ugu daba tukanaysa? Ha dhibin. Ina kasra cadami almayiti ka kasrihi xaya. Qofka dhintay lafihiisa marka la burburinayo iyo markuu nool yahay waa isku mid. Ninkan wuu dhintay, ha ku tukanin maadaama aanu tukan jirin. Ha dhibin, u naxariiso, ixtiraam buu kaa mudan yahay, waa walaalka, waa adeerka laga yaabo, faraha ka qaad. Ninkan ma tukan jirin. Idan ogow mas'alat salaa ka hadli maayo culummadu ma takaasulan maa looga tegay Imaam Shaafici yiri iyo jumhuurta waxay qabaan meesheeda dhig. Nusuusta waxaa ku cad qofka hadduusan tukan inuusan noo tirsanayn. Masalada iyada waa masale markaa meesheeda leh.